Maxay tahay sababta ay shirkadaha qaar u doortaan in loogadooda ganacsi ay ahaato mid unique ah amaba iyaga u gaar ah? Muxuuse noqon karaa waxaa ka dhexeeya habka suuqgeynta shirkadda iyo loogadeeda? Balse muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa noocyada loogooyinka iyo siday u kala habboon yihiin ganacsiyada. Aan ku bilowna loogada koowaad oo loo yaqaano lettermark. Loogooyinka noocan waxaa samaysta shirkadaha uu magacooda ka kooban yahay saddex xaraf, iyada oo laga duulayo inay dadku iloobin magacaas dheer ee shirkadu ay leedahay. Waxaana lasoo qaatay ereyga ugu horeeya ee ku jira magaca brand nameka shirkadda. Loogooyinka noocaasa shirkadaha iskale waxaa ka mid ah shirkadda loo yaqaano NASA, IBM iyo LG, halka nooca labaadna loo yaqaano wordmark. Isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada kusoo dhacaya shirkadaha ay ka mid yihiin Google, eBay iyo Amazon. Balse intaanad fiirin xajmiga kambaniyadan, waxaa lagaaga baahan yahay ugu horreyn inaad ogaato ganacsi noocee ah ayaa loo isticmaala loogooyinka nooca. Waa marka koowaad waa inuu ganacsigaaga cusub yahay. Qodobka labaad waa inuu magaca brandigaaga, brand namekaaga, uu hal erey keliya yahay. Waa marka saddexaad. Qodobka saddexaad waa inaad haysato magac aad u fudud oo aysan customerku marnaba iloobahayn. Nooca saddexaad ee loogooyinka waxaa loo yaqaanaa pictorial. Pictorialka waxaa adeegsada shirkadaha waaweyn, waxaana adeegsada shirkadaha waaweyn ee loo yaqaano multinationalka, waana sumada keliya ee aysan raacsanayn wax qoraal ah oo magac gaara ku, waxaana lagu naanaysaa universal logos. Waxaana ka mid ah loogooyinkaas sida Twitter, Instagram. Waa nooca afraad oo loo yaqaano combination logo mark, oo ah wadarta pictorial iyo watermark. Taasina waxay ku xidhan tahay qaabka loogada. Mar waxa la sameeya isdulsaar, marna waxaa la sameeyaa ishordhig. Combination logo way ka dabacsan tahay amba ka wanaagsan tahay noocii hore ee loo yaqaanay pictorial, maadaama oo ay ka kooban tahay calaamad iyo magac wada socod. Waxayna ku habboon tahay kambaniyada raba inaysan sawir keliya ka dhigan astaantooda ee ay ka dhigtaan magac iyo astaan isla socda. Halka nooca shanaad loo yaqaano emblem logo. Loogooyinkana waxaa ugu caansan Harvard University, inkastoo ay tahay loogooyin duug ah amba wax laga tegay oo old ah, version hore. Waxaana isticmaala hay'adaha dowladda, sportiska iyo sidoo kale iskuullada. Gabagabadii, haddaad loogooyinka awal hore ku dooran jirtay qaab sidan ka duwan, waxaan kugula talinayaa inaad tallaabooyinkan aad raacdo. Sidoo kale, haddaad nagu cusubtahay pageka, subscribe noo dheh, muuqaalkan like noo saar, wixii ra'yigaadaana commentiga nagula soo wada. Mahadsanid.